Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan meel mudana daafeed ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilahay waxaa uga rajeynayaa caafimaad taama oo dhuuxii dhimirka galo. Inta caafimaad qabtana caafimaadka Alla hawsiyaa. Intii dhimatay rawd maryaadul janna Ilaahay ha uga dhiga qabriyadooda beerbeeraha jannada ka mid ah, annagana gadaashooda nama fidneeyo. Waxaa noo wadaa laba qiso insha Allah, Suuratulbaqara iyo laa xawla walaa quwata illaa billah ayaa noo wadaa. Kadibna markaan labada qis noo dhameeyo insha Allah, saddex qof oo su-aalihii soo weydiiyaan rabaa inaan ka jawaabo biidni illahi alkariim. Soo dhawaada, galabnimo waxaan idin leeyahay. Haddaa maanta soomanta waa kuu hambalyeynayaa, shalay haddaa soontana waa kuusii hambalyeynayaa. Haddii aadan shalay soomin maanta soonta, beri aad soomaysana, waxaan ku leeyahay ku darso berri. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ajar maaragtay xasanaad dhammaantiin hanaga wada siiyo. Soo dhawaada. Yowmal cashuuraa waayo qofkaan aqoonin soonka maanta la sooman yahay, iyo haddii aadan soomanin oo aadan maqlin, waa yowmal cashuuraa. Yowmal cashuuraana waa maalintii Nebi Muuse laga badbaadiyey maaragtay badda, Fircawnna lagu halaagay badda, oo Fircoon iyo ahal wixiisii iyo baddii laga badbaadinay Muuse, isagii Fircawn hana lagu halaagay badda waaye. Marka kulli waa laidinkama sheekeynayo waxyaabaha jira iyo sunanka iyo waxyaabaha aan raacno dhan. Soo dhawaada. Qisadan aan kaga wado Suuratulbaqara, Ilaahay dhammaanteena hana waafajiyo inaan aqrino, inaan ku dadaalno. Ilaahay dhammaanteena hana waafajiyo. Gabadhan waxay tiri muddo dhowr sano ayaan xanuunsanaa. Waxa aan la xanuunsanaana xanuunan ogahay oo ihaayo muusan ahayn, laakiin waxaas dhihi jira talow 40-ka baan ku jirtaa. Dhowr sano ayaan waxaa idhaa mar walba midha 40-kan ku jira. 40-ka waxaa mataqaanaan qofka markuu dhiman rabo waxaa lihi 40 ayuu maraa, 40 beri ayuu maraa. 40-kaas beri ama sakaraad ku mar ama bukaan socod ku mar ama saa u socotidba ha lagugu dhuftee, 40 beri ayuu qof kasta maraa ayaa ani maqlay. Kolle kitaabka iyo maan anigoo meel iga akhriya ma jirto, laakiin dadkan ka maqlay, run iyo been waxay mooga, 40 beri in la maro. Soomaaliduna aaday u sheegaan ereygaas. Dhowr sano waxaan idhaahdaa xitaa 40-ka ku jiraan sidaa u xanuunsanayo, halkaas dhakadaa ayaa waxaa u maleysa wixii iga dhuftay, fahanti. Marka muddo dhowr sano markaan jiitamayay ayaa laigula tiri maalinkii dambena akhristo Suuratulbaqara. Cajiib, Suuratulbaqara markaan bilaabay dhulkaasaa iila wareegay, ilaan xanuun anigu aanan ogeyn ayaaba igu dhex aasan. Ma ogi, guriga inaan ka baxo ma rabo, hool inaan qabsado ma rabo, wax inaan doonto ma rabi. Hooshii aan qabsan jiray, firfircoonidii, farxaddii, awooddii Ilaahay gelshan soo saaran jiray, naag noola reerkeeda ku filan ahaa, shout down hadhan dhulka ayaan galay. Wax aan qabsan karaa maba jiraanba. Marka subxaan Allah, saasaan u dhihi jiray mindha 40-ka ku jiraa, mindhaa waa dhiman rabaa, mindhaa waqtigaygaa soo dhawaaday, Ilaahu rabbiyo anoo saana, Ilaahu anigoo saan ilmaha iga dili, Ilaahu ilmaha ii kori, ilaa unbaan idhaahdaa. Geeri leeba ii sawiran. Haddaaba aragtid geeri iyo welwel iyo stress gooni ah oo dee islaam markaan nahanay, dad islaama nahanay, inaan geerida xilli walba xasuusano oon waana ka dhigana aad u fiican tahay. Laakiin ka waran haddii adigoo xanuunsan iyo adigoo faraxsan iyo adigoo jiran iyo adigoo caafimaad qababa aad geeri ka welweleyso xilli walba oo murug ay kugu hayso, macnaha xanuunada ruuxiga waxaas iskale, fahanteen? Suuratulbaqara inaan aqriyaa liigula taliyey. Maalintaan bilaabay dhulka ila wareegay, wax kasta oo ihaaya waa sii laba jibaarmeen. Hadday xanuun ahayd, hadday diiqad ahayd, hadday ciil iyo care ahayd, hadday cuqdad ahayd, hadday tabadare ahayd, wax hub dhulkay lasii galeen. Muddo markaan waday bil ah oo rafaad iyo silicayga banaanka taagan yahay, ishi ugu dhex go'day, meel layga jira anaa aqoonin, hurdo aana seexan, riyo qarow, balaayo, xanuun, murug, istaas aan haysto. Bil kadib oo anigana go'aanaan qaato, waayo waan xanuunsaday. Markaan xanuunka bilaabay oo wixii marka Qur-aanka markaan bilaabay liila aaday cirka, ayaan go'aan saxa qaatay. Waxaan is tiri nafta Ilaaha gooyo gunta ama waa ku dhiban waa ka kace, joojinin wat, ha joojinin wat. Sax waa qofkaasaa nihaayada gaaraya meeshuu rabay, maasha Allah. Bil kadib ayaan waxaan dareemay inaan xoogaa sidii qof sidii loo ceersanayo xuurtoodee daalay, inaan kastoo nasanaayo, inaan xuurto kasoo baxay, inaan aniga dhanba xaaladeeda qasnad ayaan dareemay. Deganaan yar waa waday, waa waday, waa waday. 7 sano agteed ayaan bukaan socdahan jiitamaya.
Misna 3 bilood ayaan ku caafimaaday. Wixii igu duugnaa sixir ay noqdeen, xanuun ay noqdeen. Dadka kuwa ugu dhow ayaan ka helay sixirkaas oo ay sixireen oo colaada ii qabin, wixii ii qaban aanan fahmaynin waxay tahay, weligeyna aanan ka niyeysan kana rajaysan. Haddaa og tahay haddii kalaba, maanta haddii laisku talagalo dhaldhalaalkaas iyo dhoola cadeynta in lagaala baxo, looma daahayo. Ilaah ka magangelaynaa, Ilaah ayaan ka magangelaynaa dhammaanteena. Alxamdulilah, 3 bilood gudaheedan ku caafimaaday. Awoodaydii Ilaah baa awood leh, laakiin waxaan ahay naag karti leh, fircoon, reerkeedii, ilmaheedii waxeeda iskugu duwan yihiin, cabsi aan looga qabin ayaan ahaa. Laakiin 7daas sano waxaan noqday bukaan socod, jiitan, qofaan ilmaheedii reerkeeda meel ku ogeyn, qof nafteedii ilowda ayaan ahaa. Laakiin hadda waagaa ii beri indhahan kala qaaday, waagii beri walalaac maqash ayaan noqday. Gurigii dhammayaan ku kacay. Waxaa moodaa guriga iskaabulo inay ku nooshahay. Sariiraha waa jajaban yihiin, joodarida waa duqoobeen, wax walba waa isku dhex dhaceen, alaabta waa buubuusanta, way isbedeshay iyada dhan, xaalad kale. Aniga maba joogin, maba jooginay tiri. Muuqaalkayga meesha looga dhex jeeda mooyaane qof jooga maan ahayn. Markaas kadib aan waxaan bilaabay inaan aayar aayar alaabtii dadkii guriga lagu jiifay u gado, oon qashinka geeyo, oon wax soo gado, oon wax soo bedelo, oo guri guri u ekeeyo, oo qofnimadeeda soo ceshto, dharka qaanada ku jiray qubo, oo aniga dhan xaaladu xaalada kasoo baxay. Gabdhaha xaaladahaas ku jirana waxaa kula talina inay akhriyaan Suuratul Baqara, inay akhriyaan kula talina maalin kasta hal maalin ay dhameeyaan, weliba xilliga dambe oo aroortii ay akhriyaan, oo xilliga salaada subax ka hor soo kacdid hal saac ama 2 saac aad akhrisid laazim. Xilligaas ducaa mustajaaba ku jirto, Ilaahay wuxuu dhahayaan wax siiyayaan. Cafwan, gabadhaa marka waxay ku leedahay guryahaas ka fadhisiin iyo xanuunada la fadhisiin waa xanuuno ruuxiya. Haddaa aragtana wax qabsan karin, haddaa aragta inaad guri ka bixi karin, haddaadan gurigan iyo reerkan meel wax ka yaalin ogeyn, waa lagugu jiraa, isku bada ayay ku leedahay. Maasha Allah, 3 bilood kadibna waxaa noqday naagtii la yaqaanay. Ilaahay hoo siyaadsho. Qisada kale oo xowqalada ah waa gabar iyo wiil isqabaan oo markaas guursanayaan la isku diiday. Dabadeedna dad isku dhow ehelna way ahaayeen. Markii la isku diiday, maadaama laba qof oo aad isku jecel ay ahaayeen, wiilka uu go'aansaday inuu ducadan akhriyo oo loo sheegay, kadibna uu gabadhii iyadana faray, kadibna ay akhriyeen. Muddo dhowr bilood kadib markay wadeenna, waalidiintii shalay isku diideen mid ka mid ah oo kii kale u tago yiri ilmahaas ku darno. Ilaahay fadliiska sokow, xowqalada oo aan badinay oo maalintii ilaa 10,000 aan ka akrinaynay dheheen labadooda. Ka waran haddaa guurka iyo reerkaa dhisanaysa waddadaas u marto, maxaa ka qurux badan? Haddii reerkaa ku dhismo waddooyinka Ilaahay raaliga ka yahay waddo ka mid ah, maxaa ka qurux badan? Wax ka qurux badan ma ay jiraan. 10,000 aan akrinayna maalinkii. Waa sukaana diiday. Dad eheloo wada dhashtay ayaa dadkeena waalidkeena ahaayeen. Anagu dabcan dad walaala ayaan ahayn, laakiin walaalnimadu nooma muuqani, jacaylkan jecelna ayaa noo muuqday. Sukaana diiday dee qof walbaa inta waalidka isku gubi lahayn, yacni gadaaluu sariir ugu aruuray. Wuxuu qaban lahaaba iyo wuxuu tari lahaaba hal mar ayuu qof walba qalbi jabay, waalidkii qalbi jabay, bukaan socod ayuu iska noqday. Laakiin markaan ducooyinkaas bilownay kadib, qof walba rajo ku nool uu ahaay, waan iswici jirnay, qofba qof kale uu dhiirigelin jiray. Maalin un way dhammaan sheekadan, iyadoo raaliskaga kaana yahana waa is helaynaa. Aakhirka waan is helnay, alxamdulilah. Maalinkaas masukaana diiday xawqaladii aan bilownay ilaa aftirnaa dhowr ciyaal aan haysano waan wadnaa, irid naga xirantana ma jirto. Waxaan leenahay reeraha buuq iyo barbareenka dhex yaalla inay xawqalada laasimtaan, inaysan maaragta qiila waqaalaba aysan gelin, ay xawqalada akhristaan. Labadeenay dhaheen kalama aanaa xanaaqin wiilkan weligeen intaas qabnay, intaas una dhalaynay, maalin kalama aanaa xanaaqin. Dhowr qofood, dhowr sannadood isqabo, dhowr cunug isku dhaleen oo marxaladba marxalad marayay, xaalad walaac, xaalad uur, xaalad umul, xaalad si kale wada marayay, oon maalin isku xanaaqin ka waran. Maalin walba waa faraxsanahay, labadii qof oo shala isku nahay. Wax kale ma keenin, Ilaahay ka sokow, Xawqaladan aan akrinayno ayaa xaaladaheena mid nadiif oo wanaagsan ka dhigtay. Marka waxaa idinku waaninayna ay leeyihiin dadkan inay akhrisatiin laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Shaqada kuu furmi, irdaha kuu furmi, kheyrkaa kuu furmi, arsaaqda kuu waasac noqoni, sharti shaydaanka lagaa ilaalinayaa, awood iyo quwad baad ka helaysaa, Ilaah baa ku quweynaaya. Fahantay? Marka waa taasaa, ku dadaala insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo saddex qof oo su-aalihii soo weydiiyeen. Laba gabdhood oo kamid waxay iga weydiinayeen shaqadii aan lahaa online baa lagu baranayaa. Ma fahanteen? Waa u baahannaha walaalay, na fahansii. Kuwa hadda kor aan aragnay ama niman hadda kor aan wax ka baran jirnay oo dhib badan ameyyin waxaa noo weydiid. Maxay muxuu ka shaqadani maxay ka hadashaa? Xaggee ka shaqeysaa? Shopify miya? Wax kale miya? Maxay tahay? Ayay soo weydiiyeen. Horta ani nimankaa ka baran jirtay ma aqaani, niman aqaanana maahan, hebel iyo hebel nima aada dhihin. Laakiin waxaan dhihi karaa the best macallim kan waaye, sababtoo ah qof degan, maasha Allah, wax ku fahansiinayo waaye. Qofkuna mar uu degan yahay, sabir uu leeyahay, dulqaad uu leeyahay, aqoontiisu ku deeqsiin karaa. Saa garatay maahan. Mana ahan Shopify. Wiilkan macalinkan wuxuu wax baraa eBay suuq la dhaho. eBay ayaa lagu barayaa shuruudihiisa iyo waxyaabaha laga rabo, waxyaabaha aan laga rabin. eBay suuqa la yiraa ayaad ka furanaysaa akoon. Amazonna dee alaabtii aad akoonkaas ku gadi lahayd baad kasoo qaadanaysaa. Labadaas suuq saas ugu shaqaysanaysaa. Shuruudaha aan sheegay ee ay leedahay waxbarashadaas waxa waaye saddex wax ayaa ugu muhiimsan. Midda koowaad, tan koowaad waa inaad laptop haysato. Tan labaad waa inuu qof banaanka kuu joogo oo akoonkiisa uu kugu xiro, bangigiisa uu kugu xiro akoonkaaga. Saddexaadna inaad lacagta xirfad heli karto, 60 70 iska qaadaa uu qofka qaadaa. Fahmino? Saas waaye. Haddaad rabtiin kasoo qayb qaata insha Allah. Sidaas waaye. Marka haddaad rabtiin luuqa igala soo xiriira, lambarkiisa waa siinayaa. Tan labaad waxay tiri waxaan deganahay Jabuuti, alaaba u baahanahay. Alaabta Jabuuti horta la geeyo ana aad ii dhibtaa, oo markaan geynayo oon diraayo aad ugu dhib mutaa. Shalaata gabar iga soo wicisay oo ilahayd alaaba u baahan inaan barto. Gabadha marka xiteedan halkaasaan degana, alaaba u baahanahay. Waa geeyaa, laakiin rafaada ku geeyaa, sababtoo ah kaargoo saxa ma qabto. Halkaas aada Nairobi ka baxdaa bishii mar miyaa mase labada bil mar miya ma ay baxdaa. Laakiin Xamar oo kale markay ka baxayso kaargoo ma qaado, shacab bisay qaadaa, way iska dhib badan tahay. Qofkii laga fursan, haddii laga fursan waayo oo alaabta aad gadatiin, waa sugaysa, way kasoo daahi, laakiin wadi imaanaysaa. Waa soo dalban kartiin insha Allah biidnillahi kariim haddaad dul qaadanayso oo suganayso. Maanta lacagta dhiibto oo alaabtaas ay safar soo gasho, ugu yaraan 2 wiig mase way kaa maqnaanay. Sababu ma lahan qof oo kaargo haddaa lacagta baxs kaargo saaranayso, okay waa mogta. Halkaa markii laga qaado Xamar la geeyo, halkan 2 days hal maalin ku tegi Xamar, laakiin Xamar inta laga qaadayaa teem ah. Saas waa. Marka soo dhawaad, galnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.